Dowladda Turkiga oo dhowaan heshiis difaac la gashay dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil iyaga ka socda waxa ay soo gaareen Soomaaliya, kuwaasi oo indheindheynayay goobta ay ka dhiganayaan saldhigga laga difaacaya badda Soomaaliya. Haddaba goobtaasi xaggee bay noqon doontaa? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxa ay qaabishay saraakiil ciidan oo laga diray Somaliland, kuwaasi oo tababar heer caalami ah loo sameyn rabay, balse dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe ku guuleysatay in saraakiishaasi dib loogu celiyay Somaliland, iyada oo weliba irdaha laga soo xirtay. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmaya cadaadis xoogan oo ku saabsan dhanka dastuurka, isaga oo weliba la kulmay qaar ka mid ah dadka mucaaradka ee ka hormarsan dastuurka. Haddaba maxay tahay caqabada xoogan ee madaxweynaha xilligan uu waajahayo? Barnaamijkan ayaa kaas laftiisa kugula wadaagi doona. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore aan kusoo dhaweeyo, haddaan ku bilowno Imaaraadka Carabta, waa la wajiiriyaan iyaga laftooda, ninkasta ay la shaqaystaan bay doonayaan. Somaliland saraakiil bay u qaadeen oo ay doonayaan in usoo tababaraan, laakiin ugu dambeyn iyadoo xitaa aysan furmin muxuu ahaa tababarkii ayaa dib loo soo celiyey.
Tababarkoodii, ha. Bidhaana, horta saraakiisha markii la qaadayo murana ka jiray. Sababta waxaa muran nooga jiray, saraakiishan waxaa laga qaaday keliya jeegaanta, Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwa kale waa loo diiday. Ayagoo arrintaas marka muran ka jiro oo isqabqabsi ka jiray aa la qaaday.
ka jiraba
36-dii sargaal waxaa laga dejiyey magaalada Dubai. Marka tababaraa loo rabay in loo furo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka wareeshay in saraakiil Somaliland ah loo qaaday dhulkaas, islamarkaana rabo in sii Khaatumo lagu soo weeraro. Arrinta markii dowladda ka wareeshay, dowladdu waxay xiriir toos la sameysay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta, waxayna u sheegtay in ay ka laabtaan, saraakiishtana soo celiyaan. Haddii ay soo celin waayaanna, ay ka fiirsan doonaan la macaamiilka Imaaraadka Carabta. Marka dowladda Soomaaliya waxaa way xiriir ay leeyihiin, 10,000 oo ciidana loogu tababaro magaalada Muqdisho. Imaaraadku waxay rabaan shidaalka lasoo saara in wax kasoo saaraan, xogo badan ee Soomaaliya ay dana badan ay ka leeyihiin. Marka waxay dhahay intaan Somaliland weyn lahayn, inta Muuse Biixi Soomaaliya intaan weyn lahayn, Muuse Biixi aan weyno.
Soomaaliya aan weyn lahayn. Weyntaa.
Saasay marka ugu laabtay.
Saraakiishu soo celiyeen marka.
Saraakiisha la soo celiyay Muqdisho, waxay kasoo degeen Hargeysa shalay, ayagoo dib ugu soo laabtay. Marka qorshahaas wuu fashilmay. Muuse Biixi mar walba wuxuu isku dayaa inuu xiriir la sameysto adduunka. Adduunkana dowladda Soomaaliya waxay ka dhigtay wadanka xiriir la yeesha Muuse Biixi maamulkiisa in xiriirka loo jiri doono, sababtoo Soomaaliya mustaqbalka waa lagu dagaalamaya. Mustaqbalka shidaalkeeda, kheyraadkeeda, badeeda, wax soo saarkeeda ayaa lagu dagaalamaa. Iyadoo lasas loogu dagaalamaya, haddii la yihahdo waa iska haleynayna wadanka xiriirka iska haleeyo, madaxweynaha hadda jooga kan kasii dambeyn uu ogyahay. Sababto waxaan CV la qoraya jiro, liisaa la gelinaya. Imaaraadka saasay ugu sameeyeen, Turkiga intaas ay sameeyeen, kan waa budget qoran buug moogeed. Farmaajo markuu xilka degayo Uu ku wareejinaya Xasan Sheekh.
wareejinaya.
Xasan Sheekh markuu xilka degayana Farmaajo ku wareejinaya. Buuggaas waxaa ku qoran la macaamiilka iyo dowladaha iyo waxay sameeyeen, dowladda dhibkay geysatay iyo midda wanaag geysatay. Marka haddii mar CV u gashay Imaaraadka Carabta, waa wax labaadu waay. Marka haddii lacala hadhow amarka dowladdu ay jibiyaan, ayaga dhibaato ku tahay, sababto xiriirkooda loo jaro, macaamiilkooda meesha uu ka baxo, danaha Soomaaliya ka leeyihin way soo afjarmi doonaan. Marka arrintaasaa la leeyahay sababta in lasoo celiyo saraakiishan 36-da ah. Muuse Biixina uu ku hingoobay qorshihiisa. 36-dan sargaalna waxaa loo tababarayay ciidamo 9,000 oo tababar dhamaystay in loo dhiibaa la rabay, oo la yidhaha howlgeliya, Laascaanood kasoo jeesta, howshaas qabta. Marka dee saraakiishii tababarkii dheeraadka loo furay meesha ku fashilma, Bidhano.
Turkiga laftiisa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay goob laga difaacay inay heleen saldhig military aada muhiim ugu ah dhanka badda.
Turkiga waa run, muddooyinkii lasoo dhaafay Turkiga waxay wadeen indhaindhayn iyo meel base ay ka dhigtaan oo ay rabaan in xeebaha Soomaaliya ay ka wardiyaan. Midda koowaad waxay ka dhigeen Hobyo. Waxay dhaheen Hobyo ayaa ah meel istaraatiiji ah, Gacanka Cadmeed iyo badda dhan laga difaaci karo, halkaasaa ku fiican. Laakiin waxay dhaheen markii hadhow kuwaa saldhigga meeshaa ka dhigtaan, saldhigga labaad wuxuu noqon doonaa Seylac iyo Lughaye dhexdooda ay aag ka samaysan doonaan, waa aagga labaad. Laakiin midka koowaad waxaa laga dhigay Hobyo. Marka difaaca badda halkaasaa laga bilaabi doonaa. Saraakiisha Turkiga ayagoo indhaindhaan ah Hobyo tageen maanta, ilaa iyo shalay xataa way joogeen. Waxaana leeyihin wayna ku qancin. Waxay dhaheen Hobyo waa base ku habboon, waxayna cabireen kilomitirka iyo inta markaas badda iyo sida Seylac iyo Lughaye intay jiraan, wixii dhan isku qiimeeyeen. Waxay ogaadeen haddii meesha dhib ka dhaco isla markiina dhaqaaqi karaan, Inay ka gaari karaan.
in la gaari karaa.
Marka halkaas waxay dhahan waa istaraatiiji. Waxay bilaabeen marka doonyo oo markaas roondahana way sameyn doonaan oo tegi doono Lughaye, Seylac, soo kormeeri doono. Haddii lacal wax dareemaan Si markaas loogu diro maraakiibta waaweyn ee halkaas ka howlgeli doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya marka ay saldhigatay howsheediina markaas loo soo jeestay dhanka la dagaalanka Shabaab, oo hadda laga gudbaba dowladda Etoobiya, maadaama ay leedahay marna heshiiskan ka laabanaynaa, Turkigana heshiis lala galay, cabsidii weyneedna ay soo yaraatay. Hadda wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamed saraakiisha ugu badneed ee ku jira jiidaha hore dagaalka isugu yeeray magaalada Muqdisho inay imaadaan, kadibna ay kala tashto in sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa.
Istaraatiiji cusub in la dejiyo.
Istaraatiiji cusub in la dejiyo ayaa hadda ku fikiraya. Marka qorshahan Etoobiya la dagaalankeeda iyo badda iyo barnaamijka qabsigeeda uu soo dhamaaday, meel fiican uu maraya. Itoobiyana waxay leedahay hadda Turkiyada anaga lama dagaalami karno, haddii xabad bilaabato Turkiga iyo Masaarida iyo Eritreyaanka iyo waxaa dhan waa iskaashan doonaan Soomaalidooda. Waxa marka anaga dhibaataan oo imaan doonto mustaqbalka burbur ayaa markaas la wajahaynaa. Teeda kale oo dad saynis yahana oo
Iyaga laftooda gudahooda hadda iyo holcayo.
Holcay haa, dad saynis yahana oo markaasi adduunka macnaha wax ka daraaseeyey ayaa waxay sheegeen wadamada burburi doono waqti aan fogeyn in Etoobiya iyo nimankan la Djibouti.
Ethiopia ka mid tahay.
Dadka marka waxay dhahay Etoobiya dagaal ka socda, Djibouti maxaa lagu daray?
Sax, Jabuuti waa saldhigyo military ku yaala dee.
Saldhigyo military ku yaalo, quwado kala duwan Quwado isdiidana jooga sida China, Maraykan iyo Faransiiska.
Quwadahaas oo isku dhacay.
Qolo walba qolada kale kasoo horjeedaa. Marka Soomaaliya dhulka hadda ay ku taalo badda marka la fiiriyo waa marin muhiim ah, sababto wax isku xiraan lagu leeyahay Asia iyo wax isku xiraan Yurub. Marinka Soomaaliya hadda ay haysato oo badda waa marinka ugu muhiimsan waa Asia iyo Yurub, marin isku xiro wuu yaryahay adduunka. Teeda kale xeebta Soomaaliya haystaan waa 333 kilomitir oo xeeb ah. Ma jiro Africa waddan haysto. Marka Soomaaliya iyadoo qani u ah oo heerkaas gaartay, maanta in lagu soo yiraahdo waa lasoo gala dhulkeeda la qaadana, qof yeelaya male. Soomaalidana ma yeelayso, wadamo badan oo caalamka korka ilaashanayana ma ogolaan doonaan. Marka madaxweynaha Turkigana waxaa la yidhi waa markiisa ugu dambeyso inuu mar kale soo sharixi doono uma badno. Marka waxaa shantaas sano oo joogo ninka la yidhaha Erdogan, Haddiiba Ilaahay nafta gaarsiiyo, inay ka faa'iidaystaan ciidamo iyo yaraan 50,000 60,000 loo tababaro.
Erdogan.
5ta sano kalena dee qofkii markaas dee Erdogan groupkiisa oo soo laabto waa loo sii wadaa.
hadduu sii wado
Hadduu soo laabwaana Soomaaliya 50kaas iyo 60kaas kun ama ku filno meel uga soo baxayso oo waxqabad fiican uu noqonaya. Ciidamo badna oo ku jirana tababar la siin doono, kuwa cira ku jiro oo markaas Qadar ay dhahda annagaa bixinayna dhaqaalaheeda, tababarkeedana annagaa siinayna. Maadaama hadda maalin dhow 200 oo ciidamo cirka loosoo tababaray Soomaaliya oo wiilkii arkeen dhalinyarada ah ee number one oo ka galay, waxaa leeyahay ciidamo kale ayagana ilaa iyo 600, 800 haddana mar dhow la qaadi doono. Marka Soomaaliya waxaa waaye shanta sano soo socoto cageeda isku taagi doontaa. Wadamo badan oo markaas la yaabi doono horumarkay Soomaaliya samaysan way jiraan. Xagga shidaalka marka la qodo, markii marka xataa waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku biiri doontaa G20, sababtoo G20 waa 20ka wadan ugu qanisan adduunka. Marka labada wadana kusoo biiri doontaa la yiri labaatan G20 kusoo biiri doonto oo G22 ka dhigi doono.
Soomaaliya ka mid.
Soomaaliya kamid ah iyo Venezuela. Venezuela ayadana shidaal qodis ay bilaabaysaa. Soomaaliya shidaal qodida laga bilaaba. Marka shidaal qodida la bilaabana dhaqaalada kor u soo kaca.
Waa sax.
Marka G20 meesha ka tahay G22 ay noqon Halkaas horumar weyn ka socda bidhaan.
Two ay noqonaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay cadaadis oo ka socda dhanka dastuurka.
Madaxweynaha Soomaaliya ee dastuurka dadka horta madaxweynaha dantiisa ku jirta in dastuurka la dhamaystiro. Si marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed in dastuurka la dhamaystiro way rabaan, sababtoo dastuur qabi qoraal ah muddo ayaa lagu dhaqmaya.
Aada u weyn.
Qabi qoraalka markuu dhib badan yahay, waxaa la isku haysta keliya waxay tahay nin walba wuxuu rabaa waqtiga asiga jooga in la dhamaystiro. Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka wuxuu dhahay dastuur lama dhamaystirayo.
Diidana.
Khayre iyo Farmaajo hadda waxay leeyihiin dastuur lama dhamaystirayo. Shalay markay xilkaysteen waxay dhahaan dastuur la dhamaystira. Cabdiraxmaan Shukur Mas sharaxa wuxuu dhahay dastuurka dhamaystiri doona. Xasan Sheekh sidoo kale hadda wuxuu leeyahay dastuurka dhamaystira. Marka waxaa la isku haystaa yaa dhamaystiraya dastuurka.
Ma waa iska daa isaga horta.
Ha, dastuurka Waa lagu kambeyn karayaa.
Meel baa la iska dhigaba laftiisaba. Mucjiso noqday.
Ha, mucjiso noqday. Marka nin hadduu ninka dhamaystiro magacu ku yeelana, asagana laga yaaba doorashada inuu kusoo laabto.
Si fiican.
Marka qorshaha laga carraa waa intaas. Nimanka waxay leeyahay teendhada lagu laabto, dastuurka la dhamaystiro. Dastuurka hadii la dhamaystiro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen imaanaya. Waxaa meesha ka bixi doona xisbida faraha badan ee 20ka ah. 20 madaxweyne tartan mise 22 madaxweyne tartanta hadda markii lasoo dhaafay doorashada ugu dambeysay.
Saas weeyaan. Fara badan yihiin.
Haa, marka waxaas in lasoo yareeyo laba xisbi ama saddex ama afar ugu badnaan in la keeno oo tartanka saas uu ku noqdo ayaa la rabaa. Ayagana waxaasay diidan yihiin. Nin walba wuxuu rabaa intuu abarti iska samaysto, Afartoon nin oo qabiilkiisa wax isku aadisto, yiraa xisbiyaan taaganahay, dal jiraan dhaha, hebelo nabadaa la dhahaa, hebelo kanaa la dhahaa, nin walba xisbi iska gaadsado, tartanka saas uu ku galo.
inuu saa ku helo.
Hadhowna xoogaa shilimaad oo ka helo, hadduu 20 cod helo uu ka gato madaxweynaha, markaas uu leeyahay waa soo baxaya, intuu ka gato hadhow wasiiradii wax ku raadsado. Meeshaan siyaasad dheraa la ciyaaraya, sababtoo waxaa waay Cabdiraxmaan Shukur muxuu qosalay hadda kahor laba codoo helay, tiribkii dambe 15 codoo helay, 15kiisa cod wuu gatay, xoogaa guryo ka dhistay.
Marka waxaad dareemi kartaa haddii mar in waxaa la waxaysan karo. Hadda Khayro kale hadda 65 cod oo hel, looma malayn inuu heli doono. Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekh waxaa waaye waa Khayro barnaamijyo kale kolba u habeeyey. Waa iska siyaasad waxa Waa la farsameeyaa.
Uu farsameeyaa. Saa weeye.
Marka waxaa jirto qofkan markuu ordaayo dan uu ordaya. Soomaali nin u danaynaya ma jiro.
Ma jirto xaalad.
Soomaaliya Haa, nin kasta dantiisa waay.
nin kasta iyo baakii wey.
Teeda kale ma jirto nin 100% Soomaaliya u danaynayo oo horumarka Soomaaliya ku fikira uu yaryahay. Yaa dhihin Farmaajo asaan, Xasan Sheekh asaan ma aha. Waxaa waaye nin Soomaaliya u danaynayo ee horumar inuu gaarsiiye rabo Soomaaliya ku yaryahay. Sabab Soomaaliya danaystayaal waay. Inta maadaama ay danaystayaal yihiin, nin madax uga fadhiisto oo ayaga ku fadhiisto xoog Sidii Siyaad Barre ama Shabaab oo kale madax uga fadhiisto mogi, lama xukumi karaan Soomaali.
Xoog waxaana ku sameeya.
Sababta way maanta way gununacaya, kan waa saan, kan waa qabiil hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, waxaasayna ka dhamaanaya.
Saa ka dhamaanaynin.
Marka Ilaahay ummad Soomaali qalbigeeda isku soo dubo ee nabad iyo waartana Ilaahay nasiib bilaan.
Mahadsantahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku saafmeerina la wadaaga saaxiibadii.